Madaxa jugley meel xun inaad jiifto, naag xuna kugu hoos nabnayd baan isri block gacantaa iga kaa dhacday. Aad iyo aad sorry, waaba ka bixi gaarin. Hadhow baan kaa soo furayaa abaayo, sorry. Waxaa idi iri maantay Farmaajo, Farmaajo maanta gabalkiisaa dhacay. Waa saasaan ciyaalkiiya caruurtu hadday ku bartaan, saasaanu kaaga bandubanay, saasaanu daanga kaaga waxaynay, saasaa shakfir baanu ku nirin. Waa kaasaa Maxamed Xuseen Rooble, waa kaa daango, daango waa kaa xijaab xirnaan ku iri. Ilya dheg baa kala tihiin, weligaa arki maysid, iska daa wax kale. Wallaahi inaadan arkayn, Ilaah baa ku dhaartay inaanan arkayn. Si xun baadna Soomaaliya uga baxaysaa maanta. Soomaaliyay, waan guulaysanay maantay, waanu guulaysanay. Tuggii dadka dhici jiray, barcadkii afka ballaaraa ee Soomaali loo soo diray ee damcay inuu Soomaali minjaxaabiyo, maantay waxa weeye gabalkiisaa dhacay. Ciidamadii waa laga wareejiyey, asagii AMISOM baa la yiri, madaxtooyadii AMISOM baa la geeyey. Maamul goboleedyada iyo doorashadeennii uu afduubka ku haystay, uu rabay inuu afduubtana yaa oo afkiisa uu rabay inuu afduub ku qabsadana, meel kasta AMISOM askar wada qafilan, doorasho wada qafilan bay ahayd. Maantay askar wada saasa oo wada qafilan baa maamul goboleed kasta ka howlgelaya. Aad iyo aad, maasha Allah, guul baa noo soo hoyatay, maasha Allah, guul baa noo soo hoyatay. Yay ku dambaysaa? Laakiin annaga horta ma oyna, waanu aarsanaa. Ma oyno, waanu aarsanaa. Farmaajo wax waa lagu tusay, wax waa lagu tusay, wax waa lagu tusay. Waa kaa daanga, daango, daanga lagaaga xiray, daango shaqfir bagadi bixiya biimaal aroororay. Allah kaa dhiga, na dhaaf, na dhaaf. Soomaali waa ku nacday, Soomaali way ku karahday. Qofka hadduu mumin yahay in la karaha waa khalad wey. Qofka Ilaahay aan aqoon baa Soomaali karahdaa oo la yidhaahdaa ha waanu ku karahnay, noo soo dhaaf gurigayaga iyo noo soo dhaaf dalkayaga. Aad iyo aad waanu guulaysanay maantay. AMISOM ilka yar aawe maantay AMISOM, maasha Allah. Waxa weeyaan halkan waxaan uga hambalyaynaya oo hambalyo iyo karti ku dheehan tahay, Ilaahay hala garab gale, Maxamed Xuseen Rooble. Aad iyo aad, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha, maasha Allah, Ilaahay ha ku xafido gor iyo ayaan, Ilaahay ha ku xafido. Meel cid wax kaa qaadi karta ma jirto. Afkooda kuma gaaraan, dhagahooda kuma maqlaan, isma aragtaan, il iyo dheg baa kala tihiin. Guul weynaatay baad soo hoyisay. Farmaajo wuxuu damcay inuu nagu dayo, wuxuu is yiri Xasan Alkhayru 7 minid kaga dhigay buu is yiri 3 minida oo ku cuni kartaa. Asagii baa la cuno, laba la taabta, asagii baa la cuno, dhif dhac, dhif dhac aa looga yeeriyey. Hadda waad aragtaan tuug, corruption waxa uu keenay, tuuganimo, corruption. Waad aragteen lacagtii u dhacayna maantayto. Annagii dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo 30 sano dagaal iyo maaragtay dhibaato ku jiray iyo qax, maantay intaasoo adduunu madaxa noo geliyey. Lacagtii Imaaraadka xaggee laga kafalaya marka? Bal xaggee laga bixinaya? Ma dekedaa laga bixinaya? Dekedaha hee, bal meel ha ku sheego tuugga, bal meel ha ku sheego. Nin gaajaysan buu ahaa, jin dagaagay, nin gaajaysan buu ahaa. Boorsuu la yimi markuu maalintuu Sheekh Sharif noo keenay, halkaasuu full stamp qaadanayay, full stamp buu qaadanaya, full stamp ayuu qaadanaya. Arod adigu tag faraxey, arod adigu tag, meeshaan ilka yar iyo waxaa saxba uma yaalaan. Ha, full stamp buu qaadanaya maantay. Horta walaalaha yaga Imaaraadka, annaga Imaaraadka hantida yadaa taala, dad walaalaheena weeyaan. Waxa weeyaan weligeen iyo alleheen iyo abidkeen wax xumaana oo ay noo geysteen ma alaha. Maantay marka deeqdii ay noo keeneen, isaguba Kenya baasta qalalan ka soo qaadanaya, deeqdii ay noo keeneen khayr Allaha siiyo, isagu baasta qalalan buu soo qaatay. Annaga laakiin yaa kuu sheegaya wixii naloo keenay? Yaa kuu sheegaya wixii naloo keenay? Timiray, caanoy, masaakiinta ya gobolka uu ka soo jeeday uu sheeganayay ayaa loo aruurinaya oo wiilal yar yar oo TikTok ku dheelahaya yaa Habrihii ilka yar ee qacbadaha gaajadu haysay aan meel la deganin ha igu soo yaacinin. Aniga naclad baa idin dhashay, kullida xabsi baa la gelinaya. Aabihiin wase dhidhibsada eeyayahow eeyahow wada dhaleen ma jirto loo biyo lawaa. Waxa weeye maanta marka waad arkayseen waddankii uu asaga ku faanayay uu lahaa anigu gadaan waxaan ka noqonayaa maamul goboleed, gadaan waxaan ka noqonayaa madaxweyne. Maanta guul Khayre, waxaan leeyahay Rooble. Maanta Ilaahay muxuu qadaray? Wiilal yar yar ah TikTok intay usoo fariistaan inay halkaa qaaraan iyo shaxaad ay u raadiyaan oo loo yaboohsado. Ya ninka noocaasa waddan ma mateli karo. Maanta gurigaaga markaa ku noqonaysid, maxaad noo samaysay weeye su-aasha ku hortaala. Soomaali ma ahayn, khaa'in waddan Etoobiyaan u shaqeeya buu ahaa, jaajus waddanka iyagii loo soo diray buu ahaa. Soomaaliya maanta waa guulaysanay, shirki waa u mahadnaqayaa nimankii maamul goboleedyada ahaa. Waxa weeye Qorqoorow, Qorqoorow, adiga waxa weeye waa lagu marsaday kulli dhammaan. Odaga xunkaayo foosha xumaayo Koonfur Galbeedna yaa arkay Mukhtaar Roobow. Mukhtaar Roobow habeenkii uu yimi Muqdisho ayaa lagala baxay gurigii sidii Ikraan Tahliil ogoluu yiri iga qariya. Ma aragteen Mukhtaar Roobow habeenkii la isweydiiyey oo la yiri keena keena yaa Robow, habeenkiiba gurigaa laga saaray. Dil iyo dunya cadday soo dhawow, dil iyo nolol meel lagu sheega lama yaqaan. Maanta marka waanu guulaysanay Soomaali weyne. Inta samaanta jecel, inta dalkooda u naxda, khaa'ina waddan maanta dalka yaga ma maamuli karo. 5 sano, 5 year ayuu fadhiya uu daliiqahayay. Waad arkayseen uu dekadaha yaga annaga mukhaadaraad kusoo saami kusoo dhawow uu dekada ayraboradeeda kasoo gelinayay. Maxay ahayd mukhaadaraad? Soomaaliya o dhan wuxuu usoo afxiray qaadka walaalkii u imaanaya. Walaalkii yaa hogaamiya oo qaadwale la ah? Qaadwade waxaa la ah, qaadwadaha la ah oo u turjubaana oo Etoobiya ugu turjubaana waa Cali Maxamed Geedi. Iimaan laawe, ana waa ku jeclaa, laakiin hadda adeer waa ku nacay. Taadii baad raactay, waxaad ka shaqayn jirtay baad dib ugu laabatay, laakiin dalka iyo dalka iyo dadka uma aadan nixin. Ninka dhan oo qaadka Etoobiya ka qaata oo ajansiyada oo elsiga ugu weyn leebaad ahayd oo qaadka ka raran jiray oo geyn jiray meesha la yidhahda Ingiriiska. Beeraha Etoobiya ninka ku soo xiray waa adiga, Farmaajo iyo walaalkii. Mukhallaska dhan waa adiga. Waxba Farmaajo yah may socdaa, waxba bakti ha bakti afuufin. Farmaajo kuma jirayo meesha. Farmaajo qaa'in waddan weeye, tuug weeye, Soomaali ma aha. Ninka afarta dekadood saxiixay maanta waa ku faraxsanahay AMISOM inay ila wareegto amnigayga, doorashooyinkayga na inay gacanta geliso oy gacan ay la soo falgasho. Raalli baan ka ahay because adaa igeeya meeshaas. Sow adigu ima geyn inaan iska ilaaliyo ninkii Soomaaliga ahaa ee askarigayga ahaa ee qarankayga difaacayay ee calankayga huwanaa oo ii dhaartay, ninka calooshiis u shaqaystaha ka dhigay ya oo qiimihiisi dilayso adiga matid Farmaajo. In aan ka qaxo oo heerkaa aan gaaro adigaa ii geeyey, aan waddankayga shaki ka qaado. Maantay waxaan kaa doortay AMISOM inay doorashooyinkayga gacan geliso, maamul goboleed kastana ay tagto doorashada, ay saa u ilaaliso. Sow adigu cadaabba geeri bay ii kaday. Bal maanta wax ka dheef marka maantay, bal wax ka dheef. Madaxa jikule meel xun inaad fadhido waa kula rabe. Maantay sow adigu isma dilin, gacantaada iskuma dilin. Doqontaa la xalkaa lagu xirxiri lahaa, xusilladay ku sidataa. Bal Cabdiraxmaan Dheere Iyo afarta Turkida ah ee kula talisa ood la taliyaasha ka dhigatay, ya, iyo afarta Itoobiyaanka ah, ya, iyo Fahad Yaasiin, ya, iyo shurushuurtii, bal meel ha ku geeyeen. Iyo Hindida aad la taliyaasha ka dhigatay, bal meel ha ku geeyeen. Wuxuu yidhi ninkii markaan tala hayana tabar ma hayn, tabar markaa hayana tala ma hayn. Ama marna odayaal Habar Gidiro madaxa cimaamad iga saara dheh, waa waray, waa khaldamay dheh. Marna Abgaaluta hogadoo baay, hogadoo baay, Daaradoo kaca iga qabta Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Soomaali waa ku aragtay, in kugu filan waa dhex fadhise. Doqon baana tahay, nin rag iyo rabbi yaqaanana matid Farmaajo. Naadhe naoradoo hedhe gurigaaga iyo orodoo doono or soco Fartuunay. Anoo habar xunaho daba dhilifa ma rabe. Amison raalli baan ka ahaa. Maahana weliba gabdhaha la siinaya sanku intaa la leegaya, wiilal abtiyaalooyaho sanku intaa la leegaya ha dhalan hadday rabaan. Adaa ii geeyey cadaabba, geeri baa ii kaday cadaabba, soo geeri iima kadin. Caawa marka see dareemay xaggee maroosaa? See dareemay xaggee maroosaa? Marka ha duldulin, derbiga qabso. Ya waa lagula dheelay. Maxaad u soo xirtay labadii qowsaar, labadii doqolo isdaba saca maxaad u soo xirtay? Ya maxay yidhaahdeen khamiisyada? Anaad khamiisya igu soo xirtay miya? Ya Qorqor oo halkaa dhulku dhufsaday oo caada qaata ah oo dhuuni ah. Shacabka reer Galmudug waay miyaan idin sixray? Way aad ugu mudaharaadi weydeen? Way aad ugu sheegi weydeen maaragtay xumaantiisa iyo ciqdiga xun ee ku jira, ciilka xun ee Galmudug uu qabo Qorqor, Qorqor Dufalle? Way aad ugu sheegi weydeen? Way marka uu Xamar tago aad mooshanno uga keeni weydeen xildhibaanada? Way aad shacabka ugu kicin weydeen? Markaasuu fariisan lahaa, miyirkiisana wuu soo noqon lahaa. Ya adinkaa heerkaa gaarsiiye inuu idinku ciyaaro sidii rahbiya arkay. Adinkaa heerkaa gaarsiiye. Haddaadan qaladkiisa u sheegin, yaa qaladkiisa u sheegaya? War aniga Saciid Cabdullahi Dinaa dad iigu xiga halkaasaa la soo koray qaladkiisa oo dhan, cidna kalama waabanayo. Wuxuu sameeyeyna waan ku ammaanayaa oo cid qari karta ma jirto. Wixii uu khaldana halkaasaan karbaash ula fadhiyaa. Adeerow ku yahay iyo waa isla dhalteen iyo waxaas aniga ma aqaan. Asaga iyo dalkayga, dalkaygaa igu weyn aniga, dalkayga aa igu weyn. Dhagtaa soo qabanhayaa wallaahi, sidii maaragta wankii loo qali jiray arafada baa lee soo jiida hala bireeyo. Habaryar soo dhowow, soo dhow Khadiijo Guraac, soo dhowow. Anaa iska horumarinaya. Adinkuna maya. Madaxweyne muxuu madaxweyneed kugu yahay? Qoorqoor Dufalle muxuu madaxweyneed kugu yahay? Xaggee madaxweynenimadiisa ka dhacda? Bal ii sheega. Waa u soo socdaa duniyo. Xaggee ka yahay? Ya aduu ku gatay, aduu ku kala daadiyey, amnigaagiibu ku ciyaaray ninka qofka Galmudugo, reer Galmudugo. Galmudug anbaa kula degana, dhaxalkaygaa yaala, hobartaya ah. Yuu ku dheelay, yuu bahdilay, yuu shanba meel ka saaray, yuu cadow ka adeejiyey. Galmudug qurux badan oo ciid guduudan lagu faano, ya ninkii shan shan u kala gooyey laleeyahay doorashada marna ha lagu qabto Gaalkacyo dhinaceeda shishe, marna ha lagu qabto Dhuusamareeb, marna ha lagu qabto. Ninka gaarsiiyey, ninka gaarsiiyey nimankii la eriyey ee ilaa Ceelbuur iyo Wabxo iyo Jacariya Bergaan laga tuuray iyo halkaa luqluuqa laga tuuray, ninkii intuu kuga soo sii daayey magaalada gudaheeda intuu kuu soo geliyey, ya haddana ciidamadii intuu kaa saaray, odayaashaadii loo hanjabay oo qaybtood la dilay, ya muxuu kuu ahaa? Maxaa idinka qaldanaa? Hee, weliba lacag baa ugu darayseen, ha waa ku taageerayseen madaxa wasaara madaxweynaha Qoor Qoor waa madaxweynaha Galmudug. Madaxweyne Galmudug muxuu ku yahay?
Intuu joogaysa meeqaa kaa dhimatay? Ma xisaabsata meeqaa noloshooda weyday oo qiilqiil gashay? Waxaa ku leeyahay Saadaq John buu hadda wataa, uu rabaa inuu ka iibsado. Saadaq Johno, maantay aday ku taallaa. 59 mishin baa lagu dhiga. Nin iyo wadkii wacad leh, xag Rabbi baa ka nooshaa maanta. Marka Qoorqoor dufalle oo jaahila aad adigu ka cilmi badan tahay, ya ood ka waayo aragsan tahay, maanta yuu ku iibsan. Ilaaha baa ku dhaartaye, yaa lagu birayn. Xala markii la yiri Qoorqoor waxaa loo geeyey, Qoorqoor baa kaxeeyeyo, waxaa loo geeyey Farmaajo rabaa baa ir. Allah naxariisto, Allah yaa raxman raaximiin. Saadiq John, Allah u naxariisto. Saadiq Johno, maanta amnigaagu wuxuu ku jiraa gacantaada. Dhiiqa yaa lugaha lagu gelin, yaa lagu sumayn, yaana lagu dilin, waa lagu ciilqabaa. Sir badanna waad ka haysaa, sir badanna waad ka haysaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yaa lagu soo adeegsan doqon reer tulkaaya, yay ku dilin, shisheeya ha ku dilo. Qoorqoor dufalla waa imaanlaawe. Yaa ninkii yiri xaas haddaa doorashada lacagtii aan ku galay, xaggee lacagta buriyaad kursi dhiglaad kusoo fadhiisata? Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo sifadii intaa u dagaalamaysay oo amniga maxay ahayd Galmudug ilaalinaysay baa lagaaga kiciyo, rag lagu qalqalay oo lagu khiyaameeyey. Haye, kursi dhiglaa lagugu fariisiiyey. Marka waxaan ku iri Saadiq Jonow, lugahayaan dhiiqa laguu gelin. Intaad dibadda istaagtid, sidaad maalinta Cimaaro joogtay aad u gashay taatikada aad u ciyaartay, haddana taatikadaadi la soo baxay, taatikooyinkaagii iyo kaartooyinkaagii. Maxamed Xuseen Roob lala shaqeeya, ra-iisul wasaaraha. Wallaahi bilaahi tallaahi waad ku qayraysaa. Cadowna been kuuma sheegaayo, cududaada ma taaban karaa. Halkaasaan dhiga. Siciido Daahire, adaa cuqdadii ku dhigtay meesha, wasakhadna adaa ah, eeyada oo nacasa oo maaragtay aan waxba aqoon oo khaa'in waddanada adoo kaleeta indhaha irbad laga geliya. Baastarad baana taa car wax dambe soo qor sagaal waalidkaawas habre xunta oo tifqaysa. Maxay tahay aniga cuqdada ii haysa aniga? Maxay tahay aniga cuqdada ii haysa aniga? Laba nin oo raaxaj Saleebaana awoowayaal bay ii yihiin, ya ayagaana iska kicigo wiilii adeerkiisi weeye. Maxay tahay cuqdada ii kala haysa? Naaya, ma taqaanaa horta waxay isku yihiin labadooda? Bal ii sheeg. Cuqdad haysa baa iska dhigtee, labadooda maxay isku yihiin? Waa wiilii adeerkii baro saqsaajo yahay, saqsaajadu dhashay ee dhoohan ka shala sheergareeya bahalkan laygana saara. Waxaa ii soo haray waxaa ii soo haray maya maya ma taabanayo. Waxaa ii soo haray ninka foosha xun ee Koonfur Galbeed matala, ee sidii dumarkii xishoonaya, nin raga oo waxaa arki jiray kartiduu Ilaahay ku beeray la soo baxa. Nin saa u fadhiya, abaay faay Ciise saas u fadhiyaa, cidiyaha fagahaya baa Koonfur Galbeed Ilaahay gacanta u geliyey. Koonfur Galbeed ninkaasaa iibsaday. Waa ninka yidhi ha la gowraco, ha la qalo Mukhtaar Robow.
Muxuu dhimay Mukhtaar Roobow? Mukhtaar Roobow yaa haya hadda? Waxa uu sameeyey asagay u taallaa. Waa isa soo dhiiba. Qofka markii lagu soo qabto dagaal iyo qofka markuu isa soo dhiibana laba weji bay kala tahay. Uu dowladda isku soo dhiibo, waayo in dadka laga dhex saaro wey waajibka dowladduna ay u fidiso, maxay ahayd, nabadgelyo. Maanta muxuu yiri marka maalintuu Xamar soo galaya? Farayow ka saar meesha, Yaasiin Farayow ka saar meesha, indhahayga yay qaban, indhahayga, indhahayga yay qaban. Yaa intii dad u dhimatay oo kaara lala dhacayna dawaaba la ogaaba. Wuxuu waxaa u samaynayena oo shacabka Koonfur Galbeed u dilayena, Xaawo Shira soo dhow abaayo, oo Koonfur Galbeed uu gumaadayena, ya Farmaajo la adligiisay ahay ee dhisid Koonfur Galbeed ya iyo dadkeeda inuu heer gaarsiiyo uma uusan dadaalayn. Maxay dhahaa hortaan waalatay, waxa kaa galay male naa orda, adaa stress ku hayaa, wejigaagaad soo qaadan lahayd. Habar yahay, naa ka bax meesha, sagaal waalkaas habar xuntoo tifqaysa yaa qacba, wejigaagii baa shaki ka qaadiya cuqdad. Marka Lafta Gareen ma aha nin dhalada oo beelaha Koonfur Galbeed ka dhashay. Waaba aragtaaba suu eg yahay, indhaha maa iska ridaynaa. Caada qaata xun weeye oo uf ah, oo uf ah, oo qurmay, oo dalkiisii iyo dadkiisii ku xaasiyey. Waa soo yaaceen caawa, xanaaqsan yihiin caawa, xanaaqsan yihiin galabta, waa xanaaqsan yihiin, khamri bay soo cabeen. Dad xun oo dhintay wey, Soomaalina aan ahayn. Maanta de maxaa kugu dhacay? Nuhnuutinayo adoo weji waalane fuqay barar. Maanta maxaa kugu dhacay? Fuqay bararayo, maxaa kugu dhacay maanta? Farmaajo meelgee haddaba guri bay dhabo uga kire. Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe wala haysta wey, asaga waxba mahayo, waxba mahayo asaga. Ciidamada Badbaado Qaran baa korkana ka ilaaliya, iskana ilaasha. Waayadan waa iska aamusnaa, laakiin wuxuu la aamusnaa adaa dibadda usoo baxaaya, bari cuna soo bixi doontida, ka hor dhici maayo, kaana degdegi maayo, laakiin halkan ku keenaya, waayo gobolka Hiiraan aan ku dhashtay saad ku samaysay waa la ogyahay, mana tegi kartid, welina ma aadan tegin. Shacabka reer Hiiraanna intaad dhex istaagtay ma aadan dhihin, baahidoodana ma aadan waraysan. Naama macaawanada war ama macaawanada waxaa kuu keenaya Bilaal Bulshaawi baa usoo dhiibaynaay, Bilaal Bulshaawi baa loo dhiibaya, asagaa idin qayqaybinaya. Haahe, macaawanadii naloo keenay Bilaal Bulshaawi baa lagu wareejinayaa. Haa, Bilaal Bulshaawi baa lagu wareejinaya, asagaa macaawanada iska qaxootiga o dhan baa soo waxayn. Anigu biskutka iyo biyaha naagta idin siinaysaa, naagta Koonfur Galbeeday. Na anigu Puntland baa kasoo jeedaa. Naaya sagaal waalidkaawas eeyad yahay booyaasada caruha dambe soo qor abeedista yahay sida loo qubaysto loo cadaydaan ku baranaya. Garbasaarna waa ku hubi adoo hilfo xuno futada maradu kaaga jirtaa. Naaya eeyad yahay, eeyadu dhash aad iigu timi Gaalkacyanaya, markaasaan kuu qubeeyey oo ku labis oo cidiyihii kaa jara oo tuugsigii faraha intaan kaa garaacay aan ku dhahay hadgada ha tuugsane yacnaya nanaya tuugsi ya aan ku iri halkaa cun, waa kaasa digsigaasa lagu dhirga bacdan daah aad wax ku cunaysid, saxuuntan ku cun. Gurigaas waa kaa gabar, gabadha guriga ka dhalatay, adigu isku xaqiiqi baa tihiin. Maxaad ii soo qoraysaa marka adiga? Naaya, naaya, maxay soo qoraysaa? Naaya, maxay soo qoraysaa? Naaya, kan always baa la dhahaa baan ku iri, always baa la dhahaa. Haya, adoo baciya isku gura baan ku baray dhaqankii. Naamunaya guushaada iyo gobonimadaada Lafta Garan soo qora, laakiin aniga wax dambe ha iisoo qoranaya ya naya no naya. Marka Cali Guudlaawo, Hiiraan baad meel ku sheegi lahayd, Hiiraan baa maqan, Jawharaad fadhidid. Aniga wax ay ii tarayso Afar adduunyaale hargab baa igu dhacay, afar adduunyaale iyo aakhiroo shanaysa ma jirto. Maanta balse waxaa ii soo haray Axmed Dhuxulaystow, shirka markaa ka soo baxdo Siciidaniyow, anigu waa idin jiidi, saasaa idin wirfin, saasaa idin wirfin. Eelayda ma dhaaf, saasaa idin wirfin haddaa isbeddel samayn weyso. Haryaan sagal baan balooga oo naag xunaan raadinayo dhab bogsi hamaadan inaan ku ilaaway. Soomaaliyana dictator baa tahay. Doorashadaada xataa haddaad heshid, ya Soomaaliya maxaa kuu yaal? Muqdisho maxaa kuu yaal? Maxaad ku biirinaysaa? Puntland baad isugu dhiibtay. Haye, kii doorashooyinka waa ka kaa tegoo iscasilay. Haye, Rooble guul guuldhi, Rooble gol. Shaydaankii bismillaahi buu ka yiri, shaydaankii shimbrihii waa ka buubinay. Farmaajo sixiroole, sixirka maanta waxa kuu Siciidaniyo, Soomaaliya intaa ila eg waxba uma tiraysid, intaa ila eg. Run baa kuu sheegahayaaye, nin hooyadii harka shiiday aayadii harmageeyo. Naanu Siciidani ila dhashanaaya, kii ila dhashay baan karbaashaya. Aamus, am wadaninaya calankayga ciidayda waa jeclaa Soomaaliya. Siciidow, Puntland, gobolkii bari Puntland baan baasaa dunta u gashay. Gaalkacyana waxaa ka dhacaya waa maqlaya, laakiin dib baan kaga soo sheegaya, ma ka hor dhacaya, never ever. Ah, maya, Siciidani khaldaadka hadduusan ka noqon, qaldaadkii uu sameeyey hadduu ka noqon, Soomaali wallahi inaan u ololeynayna halkaan ku karbaashahaya. Dictator kale weeyaan. Muxuu taraya? Waa Farmaajo tuuy, waa Farmaajo tuu. Annaga madaxweyne waa leenaha, Maxamed Xuseen Rooble ani madaxweynahayga ah waa ka qaadaya, de hadda kama qaadi karo. Maanta caawa madaxana furan, farxaddii baan dhag ku siiyey, korbkay iga daawanaysaa baan umalaynaya, sorry. Maanta marka Farmaajo waa ka guulaysanay, nabar iyo naxdinay ama ooy lahaydeena ama caawa 50 jeer soo geli lahaydeena ama baloolay samaysan lahaydeena. Daangaan dubta, daango digsi daangaa xaggee jirta? Gabar ayaa le cadday digsi daanga ah, gurigaagoo dhawada daanga weeye. Waa ka bandubana Farmaajo uraaye, guriga unbaa noo haray, gurigana waa duminayna, waa iska hagaajinaynaa, la geli maayo, ha la geli mayo, la geli mayo. Caawo kale madaxaana furan, no, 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 la geli mayo. Sixiroolihii bal sixir maataa kuu kaco. Hadduu Farmaajo aayatiin iyo mustaqbal leeyahay, gada gaajo, Shiine Coley, Ayuub Nuurqaley, Bilaal Bulshaawi halkaa uguma aysan xayraameen TikTok. Ma naf baa ku jirta? Waa qof lagu shaqaystoo la isticmaalo. Naag tuugaana wuu wataa, tuugo holmati sayna balaayo kula tagtay. Ma jecli aniga inaan maagmaago, ma jecli, ma jecli. Holmati saasay u daliiqaysaa, wax walba wax ka soo noqonahaya male. Waxay kuu baaqi xataa dadka xataa tib baa la siiyaayo, wixii kuu soo haray waxa la yidhaha warhee dhaqaat, waa saasay kuu feenaysaa. Balaayo kula tagta, gaajadan xaggee kaa haysaa? Balaayo kula tagta, meel walba saasay ugu gurtasaa. Waa ninka yiri dumaashadii iyo saadiyadii ku qanciyey, markaan halkaa ka tagaa ayaan guryo idin dhisahaya oo idin caddaynahaya, idin madoobeynaya, oo idin Farmaajo wax siin waayo oo la dhalatay iskooya iskaabayiina ma adigu ku siinaya yaa. Tii la dhalatay, cunugtii la dhalatay buu damco dad u sameeye inuu dilo. Ma adinku wax idin gelinayaa? Nimanku xarashka waayo tooreeyada geliyey oo qaybtay xabsiyada la geliyey Maraykan. Ma adigu har kuu soo jiidaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waa ninka guriga ka dhex bilaabay ya. Ma adigu har kuu jiidaya marka? Maya.
Caawoo kala madaxaana furan. Abti Maxamed Xuseen Roblow, waddanka madaxweyne aan adiga ahayn ma jiro. Gabar garooba waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi heblayo ninkan ka war say tiri haddaanba aroosayba, horay uma aroosin. Annagu hadda madaxweyne hella waa Maxamed Xuseen Roble, asagaa madaxweyne noo ah. Dalku hal madaxweynuu leeyahay, hal arrin buu leeyahay, waa Maxamed Xuseen Roble. Waxa uu doorashada ku soo waxeeyo, doorashada sida ay noqoto, guul baanu leenahay. Ina Cabdishakuuro, aad iyo aad, insha Allah mustaqbalkaaga insha Allah saa jeceshahay noqonaysaa. Ma wallahi kuu ishaaray iyo bilaah. Adaa qaxbad qaxbad, bal intuu la egyahay day, bal intuu aniga ileeyahay ka warrama, dhilo dhilo dhasha ileeyahay, bal day day intuu la egyahay, intuu la egyahay day. Ila waa wax hooyadiis ku dhashay, aabbahaagii ilka yar. Marka haddaan gelayaa, marka siyaasadda markaan ka baxo karbaash baan gelayaa. Ha teginina, shaargareeya. Kamaal Axmed Aljawaari waa magaca Al-Shabaab, aabaha nacallaa ku yaal iyo wax ku dhalayba. Akhlaaqda kaa xun, akhlaaqda adii xumayd, waayo waalidkaabaana akhlaaqku barin. Bonbon dhala waa ilka yar, nacallaa sagaal waalidkaa ku yaal, khaniis khaniis dhala. Bal intuu la egyahay daya. Ii suga, ii suga. Car soo qor mar dambe wax, car soo qor handikaabyow waalan ee janaanka ah. Car soo qor, car, car soo qor, car, car soo qor. Saloolkii iyo dabqaadyadii baa halkaas noo yaalla iyo fooxii. Ma waalantaa caawa dhan foox iyo dabqaad iyo galabtoo dhan. Sug, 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 bal intuu la egyahay tusayahay. Duniya magaciisa halkaa igu soo qor. Jawaari halkaa magaciisa igu soo qor, igu soo qor halkaa magaciisa. Bal waa in tusayaa ninkaa odagaa intuu la egyahay. Isuga, wallahi kanaan ka daba tegayahay. Bal intuu la egyahay in tusayaa. Ilka yar inayna xishoon baa idiin sheegayahay. Dadkay rabtaa ilka yar inay ku dul noolaato. Maalinkaa ku dul noolaan kara dadka eeyo yahaw eeyuhu dhale nacalaa waaridkiin iyo walcankiinba ku yaala. Ma dadkaad rabtaan inaad ku dul noolaataan? Gaajo yahay gaajadu dhashay. Ilka yar sagaal waalidkiin wasa. Guri waxaad ka leedihiin oo maamul goboleed ka leedihiin inaad sidii tukayaashii Maxamed Naasaweyni qabar tiraada iyo mid kaleeto mugdi ka soo caraatantay oho tamanjeeriya iyo waxaad maamul goboleed ka dhigateen social media iyo Facebook. Waana laydinka sifaynaya. Habar saruur ahayd oo dadka caayi jirtay oo ur badnayd, ilmaheedii maxaa ku dhacay? Jeeb baa ku xiran. Yaa wax isxanfalaya? Salmaan, soo dhawow. Yaa kuu asxanfalaya? Alkolistad yahay. Haye, gabadhaadii baa ku dacwaysanayaa. Naagtii tiri baad ahayd naayaa uu kaa fakan waaya Cali Mahdi. Maantaad leedahay saruur baan ahay, maantaad leedahay habar gidir baan ahay naayaa. Shalasow adigii naayaa ahaa Mareexaanka oo lahaa qaxbad qaxbad dhasha, habar xun oo uraysa oo fal xun baad ahayd. Haya naayaa, ninka ku qabay naayaa, maalin kale nin baad guriga soo gashanaysa naaya. Gabadhaadii curadda ahayd muxuu ku sameeyey? Maxaa lagugu xiray? Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa naayaa? Haye, ninkaad u keentay baa gabadhii kaa faraxumeeyey, asaa dishay, waa lagu dacweeyo, waa lagu xiray. Caawa katiinadii al-aarmidii lugta lagu geliyey.
Haye, naagtii shala lahayd ya Cali Mahdiyo mootan, Cabdullaahi Yuusufoo mootan, yah, madaxdii waddanka intay usoo shaqeeyaan ka tagtay, qaybna dhimatay, yah, kuwa hadda u shaqaynaya ayaa lahayd labalaba isku kudaan oo iskugu boodaan. Haye, maxaa kugu dhacay marka? Hooyada miskiintaa canshuurtii la siinayay baa lagu soo dirayay. Salmaan sheergare, saruur bay sheegataa hadda, waa been maaha. Naagtu saruur maaha, waa ilka yar. Annagay maanta nagu baaranaysaa. TikTok bay rabtaa inay ku baarato, ay Habar Gadirta ugu baarato. Haye naayaa, waa tan isuga falxumo badan urayso. Adoo Maraykan jooga baadan qubaysanayaa, adoo Maraykan joogaad alkulistaad gurigaaga naayaa soo gasatay. Halow, dadkoo soo yaaca. Ya gabadhaadii uu ninkii alkulistaha ayaa soo xeraysatay uu faraxumeeyanaya. Isla mar ahaantaan markay kuu sheegtayna aad cunaha ku dhigtay oo gubtay. Haye, maxaad mutaysata? Jeel. Maxaa mutaysata? Gabadhii in laga hadal siiyay hadasho, inay tiraahdo kuwa yaryarka oo walaalahayaanu baqaya. Hadda mid kaloo maraanay soo kaxaysata, ma aqaan wuxuu yahay. Daaroodyada waxaa umalaynaya, ma aqaan, waa meelaha, waa Jigjiga, Mijid Waaq baa mise waa Absame, I don't know. Ya macaa waa tiri marka aniga hala ii waxeeyo inay waxaan kugu dhacayaan maadan ogeyn. Muxuu yidhi naayaa ninka ku qaba cunuga yarka aad dhali kartid? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi naayaa? Baalee dharfada badan la qubaysan urka weligeed alle saasay ahayd. Uf, maxaa yihiin foolxumada, dooqxumada, jalbaaba jalbaabku ka foolxun yahay, jalbaaba jalbaab ka foolxun yahay iyadoo Maraykan joogta. Muxuu yidhi ninku? Muxuu yidhi? Halkaasaa nabar iga soo baxa. Markaasuu yidhi xoola xaaraana cunta. Ilaahay baa ka hadalsiinayay, Ilaahay baa ka hadalsiinayay. Waa run, hooyada miskiinta ah canshuurteedaa lagu soo dirayay. Aad ku caayaysa dadka, aad ku caayaysa qabiilada. Maanta Farmaajo waa yahay, bal ilmanaha kuu soo badbaadiyo. Yaa waa adiga waa shayoo gaaska saartay gaariga. Yaa jeebada kugu xidhan lugtana ha kaa waxeeyo. Waa criminal jeebada qofka lagu dhajiyo, waa probation ama 10 sano ku dhegaanaan ama 5 sano. Ha inuuna meel la u dhaqaaqin magaalada. Hadduu afkeeda hore gaaro waa qaylinaysaa, halkaa bartaasaa lagaa qaadaya. Haye, inay tan kugu imaanaysa ma aad ogeyn miya? Waa Safiyo naagtaan sheegayo, habarta xuntayda foosha xumay, cayda baaqa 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 baaq. Ya jawaabtaadii waa heshay. Hooyo miskiina waa naagta tira Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif waa isku boodaan, ina Cabdishakuur iyo ina bahalka waa isku boodaan, Xasan Sheekh, ina Cabdirashiid iyo ina Guulad waa isku boodaan, maxay ahayd ina Dani iyo habarta xunta tiraado ilka yar. Sawara fahantay maaha waxaas qol inteen isla galaa. Naclatullah calayk, naclatullah calayk. Maanta waa kugu macdahay. Muxuu Ilaahay qadaray? Waxaa lagu siinaya adiga. Run baa idin sheegaya, wallaahi sadaqa inayna ku bixin iyo bilaahi iyo tallaahi. Dadka TikTokaana u sheega. FIFA Roble caawoo dhan iigu soo celceli cadaray, waa ku ducaynaya. Waa kaasaa salool iyo wax walba waa dubay, waa kaasaa dabqaadkii, fooxii, luubaantii, kulli yow baanu niri. Haye, xaqa hooyada masaakiinta, tii kaloo aylada ahayd oo Sacuudiga joogtay oo ayana caayi jirtay, yah maxay tiri habeenkii dambe? Aniga waa isbitaala aalaaye, waxaa rabyaa lacage hala ii waxeey. Aabihiin nin walba oo xaaraan dulmi ku socda, yah silic baa u dambaynaya. Cashar ha idiin ahaato, cashar ha idiin ahaato, because khaa'ina wadaniin baad ahaydeen, argagixisa, dad Soomaalinimo ah Oo waa la taageeraayo. Soomaali ama tiidin, yaad ka hilinaysa, yaa u hilinaysa? Haye, qaabad qaabadii dhashay. Adeer, gabadhaada ayaa ku dacwaysay, adaa u soo yeertay ninka alkolista, adaa u soo xoreeyey. Maxaa hoosta kaa cunaya reer baadiyeya jaaladda? Qabri Bayaxa lagaa keena, from to Qabri Bayax to America, adoo dhaga dhagaysan. Caawa saruur ii sheegeen miya? Marka saruura ii sheegeen ya kaartadaasaa laguu soo jeexay. Ya shala soo adigi lahaa ilka yar baan oo quullaha iyo qobcada iyo qaloonta iyaan cunaa, beeryarayda iyo soo adigi shala lahaa, sow adigi shala lahaa. Goormaa gabar Hawiye ah oo Hiraabaa noqotay? Oo goormaa gabar Habar Gidira noqotay? Ii suga naagtan aabbahaagii foosha xumaa wasdhe, baastarad baastarad dhashay oo boona midgaan yahay, midgaantuu dhashay. Kan maaha, kan hadda qabo maaha ninka gabadha ka kufsaday. Kan hadday keentay Fartuunay soo dhawo, Fartuun Cumar. Kan hadday keentay Badri, hadday keentay waa ninkii kaleetoo ka horreeyey oo alkulistaha oo Minneapolis ay uga carartay. Waa ka daba tegey. Minneapolis baa dacwadu ka bilaabatay gabadha. Minneapolis baa gabadha lagu fuulo oo lagu kufsaday. Haye, haye, muxuu Ilaahay qadaray? Lixdii ay dhashay yaa ku yiri bal xaaraanta dadka cuna saasay u egyihiin, saasay u egyihiin.
Subax wanaagsan reer Facebook, see la yahay?
Day day, say baa doonta.
Insha Allah biidnillaahi alkariim, dowladdeenu way guulaysanaysaa.
Aawa guushaa sheegaysay?
Dadkeenu horumar bay gaarayaan. Waxa weeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuu soo noqonayaa.
Waa garta, waxaasaa lagu qancinahaya.
Fikirinina taas.
Muxuu Ilaahay qadaray?
Farmaajo soo noqon waaye.
Muxuu Ilaahay qadaray?
Weligii.
Ninkay alkulistaha ayay ka guursatay Minneapolis yah inuu gabadheedii curadda ahayd intuu kufsado. Yah, waa xaaraanta hooyada masaakiinta ee Muqdisho joogta ee labada wiil intay qabtay, midna uu Mediterraneumka kaga dhintay intuu badda galay, midna ku tagrifal awoodeed isagoo bajaaj wata madaxa looga toogtay waddada oo shaqaysanaya, oo Farmaajo iyo shurunshuurtii uu askarta ka dhigtay ay dileen. Hooyadaas suuqa fadhiisata ee xawaaji ha ahaata, kabsar ha ahaata, yaanyada wareejinaysa, intay afgoy ka soo qaadatay sabrisaanti tii kaleeto oo intay jirgaamo iyo dambiile kusoo waxaysatay iska wareejinaysa oo halkaa kala soo lugeynaysa, hadday sitay waagto gaari waysan ku lugeynaysa ilaa Afgooye beerayeysa, oo madaxa iyo dhabarka intay kusoo qaadato suuqa wareejinaysay oo lahayd: "Eblaayo, abaa, 2 kiilo iga qaad islaanta, abaa, 2 kiilo iga qaad, abaa, 2 kiilo, abaa, kiilo iga qaad, galabta ii keen." Yaa oo canshuurta ku socoto, canshuurta laga qaadayay naagta sidaa usoo silicday oo halkaa qalbadda la jebiyey oo ayadii oo dhanba dhiman dhiman noqotay ooba yaa dunida kaa kaxeeya ku taagan. Yaa hooyada noocaas ahayd canshuurtii laga qaaday naagta intii la siiyey ayadoo 52 state America joogta yah ku caayaysay, ku haraas garaynaysay, baq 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 naasaha isla dhacaysay. Maxaa kuu dambeeyey? Yutinka inaan kugu farxayo, yutinka inaan kaa naxaayo, inuu leeyahay waa hooyo Soomaali, qaxabad Soomaaliyeed baata oo tifqaysa, baastarad baastarada dhashay, xaaraan ku dhalatay baata oo ayada najaaso najaasa dhashay baata, wasakh wasakh dhashay baata. Akhlaaq laguma barin, bini aadanimada iyo wax walba diiniyan iyo maadiinna waa kugu yar yihiin. Adoo kale birtaar qabadaa lagaga istaaga, waa lagaa soo matajiyaa. Haye, maantay dadkaa dadkooda caayaysay shalay ilka yar baad ahayde, ma maanta saruur sheegata? Saruur saruuraa ii sheegata marka Habargidir ii sheegata maanta.
Shal gabar Mareexaana ahayd markaa caytamaysay, yah, naag Mareexaanaan ahay, naag Mareexaan ahay, naag Mareexaan ahay. Maanta ii sheeganaysaa miyaa? Marka saruur ma luqadda Habar Gidiraa leedahay? Bonya boonta dhasha halkaa iyo tiigada iyo Doolow iyo halkaa iyo Luuq wixii lagaga hadlayay baad wada tahay. Dadka tunka ilaa Carabka isku yaqaanaan. Yah, maanta marka Messengerkaa kaa soo qabanaya maanta. Marka ma anaa sheegan kartaa? Anaa Habargadir waa ay dhashay, waa u hadlaa dhinacan doonaan kaga baxaya sankaas halkaa i dheer, edab darro iyo kibir. Naag Majeerteenana waa ah. Maanta marka ma Habar Gidir ay soo sheeganaysaa? Yaa hal Habar Gidir ahaa jirta halkaasna waxaa ka hadalsiinaya waanu naqaanaa, ayadaaba telefaba. Laakiin waskhaanad uskag badan cirdi xun ku jiro, waskhaanad ah, ayada dhaqan aan lahayn, because dhaqan haddaa leedahay aalkolista nabar iyo naxdina nabadee nolol intuu kuu soo sheegtanaya. Gabadhaada curadda ana ayaa kuma baashaaleen, adigana dhinac kaalama baashaaleen. Maxay tahay naayaa nolosha ku hartay? Gaariga intaa kahaysatid xamee hore buunta iska tuuri lahayd baa layidhi. Run haddaa sheegaysid, buildingka dariishadiisa iska tuur, iska tuur buildingka. Been baa sheegaysaa. Annaga ilimada iyo xaaska naloolama yimaadeen. Haye, run haddaa sheegaysid, buildingka intaad istaagtid ajaa dheh, dabdamisyada ku yimaadaan, emergency halkaa lagaa qaado. Run haddaa sheegaysid, gabadhaada lagu feegaarina aya nadiifoy, gabadhaada lagu feegaarina heerkaa adaa gaarsiiyey. Carruurta in lagaa qaatana baga, because adiga oo dhirfad badan oo edab daran oo wasaqada waxaa fiican gaalkaas bini aadamnimada madaxa u salaaxaya oo sida fiican u korinayo. Ilaahow muubabog ka dhargiyo, maalintay weynaadaanba iska dhaqahaya. Haye, kii wax siinahayay oo shala keensaday gacantiisaa gasha. You think hooya inaad tahay? You think hooya inaad tahay? Dhaq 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 dhaq. Messenger baa intaad ka baratay alcoholic baad gabadhaada usoo xiraysa. Anigu Farmaajaan waxeeya, anigu Farmaajaa duuliya alee ilka yar maanta meela ku geysatay. Farmaajo jeebada ha kaa furo, burjulatadeeda iska gubi, jeebada ha kaa furo, ha kuu soo diro lacag, lawyerkaa kaa bixiyo. Lawyerka keliya bisaan rabaa aniga. Maraykan anaa kula joogo. Haye, ba lawyerkaa kaa bixiyo. Ar baa maanta soo jeebadii emergencyga oo alarmida kuma xirid, probation soo kuma jirtid. 10 sano, 5 sano, 4 sano ya baaq adigu lama xabsi soomaada gelin. Haye, waana soo laguma jirin jal abiyo soo ma tihid. Haye, meel aad ka shaqayn karta maanta male. Background checkgaaga waa lagu ogyahay. Halkaana soo saari karaa hadda Googleka intaan galo, $10 waaye. Haye, dadka waa tusin karaa sawiradaadii adigoo burki jaalaha qaba, waa soo saari karaa halka. Wallaahi bilaahi tallaahi, Googleka intaan galo $10, $10 waaye. Kaarkayga waxaan qaaya. Haye, yesles alle nabaree naxdin, welcome. Haye, soo waxaad adigu geysatay iyo miro aad guratay maahanaya. Ma maanta TikTok ka ooye? Waraayo reer TikTok, idinkana waa inii soo galahayaa. Doofaarta doofaartu dhashay, orka badan la tifqaysa. Aaway abaayo? Ku soo qor magacaaga, ii sheeg magacayga, ii sheeg, soo qor halkaana kaa soo qabanahayaaye. Nadiifo miya? Abaayo, Nadiifo ayaa kugu qoran. Nadiifo ayo iigu soo celi magacii, wax ii soo qor. Doofaar doofaar dhashay anaa hadda ku dhahayo. Najaas najaas dhashay baa tahay, because akhlaaq laguma barin.
Riyaan qaxbad qaxbadi dhasha maxaad u tari kartaa? Dhilada dhiladu dhasha maxaa u tari kartaa? Yaa qacba, maxaa u tari kartaa? Aabbaha was adaa lagugu soo socdaa, isdiyaare. Bayuna bayuna loo soo hoobana, isdiyaare yaa qacba. Nadiifa, iisoo qor wax. Ninkii bala cunay balow ka dibira, iisoo qor. Aawa Nadiifa meed? Telefoon baa usoo galay. Hooyadiin was wax u tara marka maanta wax u tara, maanta wax u tara, u tara. Nadiifo Jaamac ii kaada marka. Nadiifo Jaamac u tara maanta wax alla waalidkin ku yaal u tara maanta. Maya, waa laba. Maxaa kuu saaran? Yes, waa ahla. Facebooka kugu soo darsanaya, iga aqbal, iga aqbal. Facebookayga Samsam iga aqbal. Samsam Dayaxaa igu qoran. Nadiifa, fiiri halkaana kaasoo qabanahaya masajarka, telefoonka kale, WhatsAppka halkaan. Naya, ma maanta hooya Soomaaliyeed boonaye horkaasa qaybada alla ha loo gargaaro, alla ha loo gargaaro. Oryaayo hoy, Daaroodow, naagaha Daarooda TikTok ku jira edab sameeye, naagaha Hawiyo TikTok ku jiro dhidhibsada, is ogaada dadkaa tihiin. Cadowgiina iyo nacabkiinu ha idin kala socnaadeen. Naclad baa idinku taale, basarin baa tihiin. Meel walba midii idiin soo oydaba adinku kaalaya. Maxaa tihiin adinka? Maqaxbadaa tihiin? War naagahan Daarood iyo naagahan Hawiye maxaa hoosta ka cunaya? Maxaa hoosta idinka cunaya? Mid walba oyda ma u oydaan? Qaxbada oo dhan adinka ma u ooyeysaan? Afayaanaa u tihiin miya? Hee, afayaana maa u tihiin? Wardkiin base maxaa idinka galay? Eydaa eydu dhashay waxay samaysay maa og tihiin? Naagtii jiraban oo dhan oo xag Rabbi garbaasha uga socdo ma xargaha ka soo furfurtaan? Looyaro maa tihiin? Maa dadkiina siisaan lacagta aad aruurinaysaan? Ma Galmudug u dirtaan? Ma Hirshabeelle u dirtaan? Ma Muqdisho u dirtaan? Maxaa idinku dhacay? Naa naagta Daaradoo faanka ku baxsanayso, naa doofaar yahay, naa doofaar yahay, shaqfasha welle. Naa maa u dirsatid dadkaaga? Adiga qaxbad walba la ooyahaye. Weliba Daarood kale iska daaya, dadka ugu edabtaan ilka yar ma aha, lacag ma qabaan ayaga, waa boobreeto waaye, waa kabla laxa weeye. Hawiyuhu hal mar bay wada kacaan, laakiin dadka akhlaaqdu ka halowday yah ee qaxbad kasta noo keenaya waa ilka, waxa weeyaan waa kabla laxa lafta la yidhaahdo, waa Ogaadeenka, Absamaha iyo Hartiga. Waa dad akhlaaq xun. Balaaya meel walba waxay rabtaa inay oho ka muuqato. Na orod dadkaaga sii lacagta, waa orod siisa dadkaaga lacagta. Nadiif abaaya.
Asalaamu calaykum, Samsam Dayax, waleeraa libax tahay.
Ku soco. Caawa waa dabaaldegaynaa, Farmaajo waa guulaysanay. FIFA foox iyo intaad hadlaysan luubaantiyaa suushida, ma fahantay? Daangadii waa dubanay, wax walba yah.
Waa noolow adiga iyo inta kula jirtay, intaa jeceshahay, intaa taageersantaa, waa noolaadeen.
Hadal hadal, dhuxushiyaa noo soo shidaay. Ku soco, ku soco.
Dhuxusha noo soo shid.
Ku soco.
Naagaha Xukunka iyo nimanka canshuurtayada iyo dhaqaalahayaga lagu biro oo Facebookyada noo fadhiyo 24-ka saac nacaaya, xaqaygana cuna.
Karbaash.
Horta waxaa leeyahay carruurta kulligooda iska fuuleen.
Karbaash, karbaash, ayada dhasho, doofaarta, doofaarta dhashay, uskanka badan.
Oo faaruun wada xaaraan cunka oo ku nool cashuurta dadka iyo dhiigga dadkayaga ku nool oo dhiiggayaga caba oo xoolaha iyaga cuna. Waxaan leeyahay idanka Ilaahay hadda haysaa niciinteeda ayagoo wada ilkaaga hadda gaas gaas wada sitaano leeyahay, waa iswada gubaynaa kulliga, kulligiin is wada guba, ilmuhuna sakiin fuule waa saxaqeege. Tuug baa xawar u fadhiistay, xoolaha ayaga ku daldala.
Xaqa iyagay cunaan. Markaasaa ilmihii laga kubsaday, markaasaa ninkii soo xeraysataba cunugtii dabada gadinahaya oo.
U gadinahayaa ilaan habartiibaa saas, ilaan habartiibaa yaa ninkii bala cunay balu ka dibiray daynta masaakiinta. Yaa idin yiri cuna, waa idinka go'anta, waa idinka go'anta. Kanaa ku shalaaya, dhuxul ma haysto, saacadda gaari ma kaxayn karo.
Asalkiibay gabar xaaraana ku dhasheen. Waxa ay tama oo Facebookyada fadhiya oo cashuurta dadka cunaya, Dhiigga dadka Hawiye oo masaakiinta oo Muqdisho dhoon oo adariska afduubka uu ku haysto tuuga madaxtooyada fadhiya.
Kanaa ku soo haya. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Kulligii waxaan leeyahay wadawaasha Hawiyana, waxaan leeyahay reer Muqdisho, indhihiina ha koreeyeen, cadowgeeda dul saarna iska dulqaada, qaarna yay u gurguuran, qaarna yay kasoo horjeesane. Kulligii mowqif midaysan, mowqif midaysan ba isku raaceen, mowqif midaysan isku raaca. Xaqiinana ma cuntaan dekedaha kale xaqoode, xaqiinana adinku maamushoo cuna oo ku qoya.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Naftiina iyo abrihiina caanaha gala u baahan oo baktiyey. Ee waxaan leeyahay xoolihiina cuna adinku. Habraha xuxunka kulligoodna idanka Ilaahay waxaan leeyahay laba laba isku fuula. Saa walba wala xalaal mayna ahayn, kulligood waxaa ciyaal orfan xaaraan baana ku dhalateen.
Ilma iska dhalaysaan, ilmo iska dhalahayaan, kuwooda ilmo iska dhalahaya. Walla iyo bille iyo tollo. Ku soco, ku soco. Xaggayga aada, telefoonka baa dhacay, may maqashaa? Ku soco.
Waa ku maqlaa, noolow. Codkaaga ay qanciyey in alla intii naag halkaa ka hadlaysa waa iga dagaa degtaan kuri karbaashka kuwad eeyaha eeyuhu dhaleen halkaasuu fadhi habeen walbana ay tuugta xaqeedana cunto nala caaya.
Doofaar doofaari dhashay weeye.
Laguna cashuuro kulligoodna wada ciyaal.
Luubaantii baa shidanaynaaye. Ku soco, daangadii baa soo qaadahaya, ku soo celinahayaaye. Ku soco, ku soco, ku soco, waa guulaysanee. Ku soco, ku soco, daangadii baa digsiga ka soo bixinaya.
Wala xalaal gabar hooyada isku nin baa uma galmoodeen. Wala xalaalaysaan kulligood baa walba wax la soo wax la xool asalkii xoolahayga cashuurteeda asalkii waa kusoo koreen. Haddana xoolahayga iyo cashuurteeda dib lagu bilaabay insha Allah, laakiin kuwii madoobe cashuurtooda dib cushlaa noqon doona kuwa noolaada.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ku soco, ku soco, ku soco. Daangadii baa noo soo shubahayaaye. Waa digsiga, digsi. Ku soco, ku soco, ku soco. Falkiiyo sixirkii baa baxeen. Ilka yar.
Cashuuraha dekada kala cuntaan, cashuurtiina ceshada, dhaqaalihiina cuna.
Ilka yareey.
Caanaha laga cashuuro.
Ilka yareey.
Oo bacaadka ka fadhiya ayagaan tayd naaga xumo kaanooyin oo dabadaha joogeen noora cunaan way nagu soo caayaan haddana.
Maaragta.
Ilaahay idankiisa laba laba carruurta fuule.
Maaragta. Ay, shar gudban, shaydaan xijaaban, Rooble guulayso, tooga soo dhawow.
Rooble FIFA.
FIFA Rooble guulayso. Cadow ilya dheg baa kala tihi. Haa, luubaantiina waa shidan ilaa saakoo dhan luubaan baa ii baxaysay. Balaaya kula tagta, na dhaaf, na dhaaf, jinni kula tagiya, na dhaaf, na dhaaf. Waa kaa bundubana ay dhaheen reer Xamar, waa kaa bundubanay, waa kaa bundubanay, waa kaa bunduban. Heela dhuxul iima taalde, gurigayga dhuxul lagama yaqaan.
Eedo waxaa madaxtooyada fadhiya.
Waxay aniga igu cayday laad abartii hooyaday aniga waqtigay dhimatay iyo saacadeedii waa la yaqaanaa. Awowga iyo aabbaha warsa bax, habar yahay arda doqon. Orod, ciyaalkaagii baa iswasaya adiga, ciyaalkaagii baa guriga dhexdiisa naayaad gal. Orod, orod, ilmaha kala cesho, orod, ilmaha kala cesho. Ilmihii baa saa isku korkoray wixii xaaraanta cuni jiray. Ilka yar, haa, xaaraantii mid ka soo baxay.
Xoolaha xaaraanta.
Xoolaha xaaraanta. Ilmihii baa ilma iska dhalay. Waxaa kaaga daran, habaryare, waxaa kaaga daran habar walba gabadheedii wacel bay kasoo ridaysaa. Ro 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 yaa ka dhalay haddee cunugu saasay isku kor fuuleen. Waa ika fuulaa buu yidhi Cilmi, waa ika fuulaa, ay kaalo, waa ika fuulaa, waa ika fuulaa, waa ika fuulaa. Habar walba gurigeeda waa ika fuulaa baa ka socota.
Ayaa darada waxaa iga daran kuwa Muqdisho ku maamula ninka magaca sudadiisa, magaca hooyadiisa labadaba gara waaye, kuwa leh madaxweyne.
Waa ika fuulaa.
Madaxweyne ka soo bax madaxtooyada, maadagtaan ka soo baxaan hore usoo tuuraan, kuwaas adduunka igu aaya daran.
Ordaya, ilmaha kale ceshada. Halkaanay wax kuu soo qoraysaa.
Hadda kaabka.
Ilmihiina waa sariirtii bay wada saaran yihiin. Haye, ma oga.
Hooyaday wasadhe.
Ha, xaaraanta ilmaha siinaysaan weeye.
Kala celiya ilmaha, kala celiya. Cuqubaad ku dhacday waa adinku hadda maanta saa wada tamajeer aho, wada sidaa saasay wada yihiin maanta. Qaabdarrada urka wax naagaha maanaa idin xaaraan cuna, maanaa idin xaaraan cuna oo carruur xaaraan ku korsa waa ay ka fuula.
Kulligood waa ciyaalo orfana, waxay la badan yihiin kulligood. Marka horeyse wala xalaal ahayn, afarayse waxay yeeraysa qaliis baa iyo wiil baa laga fuulayo, gabar baa isakaa iyo waxaas ninkayga fuulayo.
Haya.
Waa masiibo qaran aana weligaa maqli jirin. Asalkooda baa wala xalaal, xoolo xalaal laguma soo korin. Waxay dhahaan dad baa wax birilqaysta, dabaqyaa nalaga haysta. Maxaa laga haystaa? Ayanka asalkooda wala dameeraha ayagana cashuuri jiray, wala xoolo xaaraana cuni jiray. Maxaa laga haystaa horta? Maxay
Maba lehe, guriba ma lehe, guriyaba ma lehe.
Kulisay la soo galeen iyo jubay ku dhamaadeen. Say magaalada markay soo galeenne intay isqaawiyeen, maxay wateen? Naclatulla caleyg dhe.
Qaxooti.
Dadkaan yidhi.
Qaxooti, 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 qaxooti bay ahaayeen. Daangada waka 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 bundu AMISOM baan ku haysanaa. Intaan sanku intaa leegyahay laga gabdhaha iyagu ha ka dhalaan. Intay carruurtayadu isfuuli lahaayeen oo naag walba cunugeeda, gabadheeda ninkii qaba fuuli lahaa. Yaa nabar iyo naxdin iyo Farmaajo waxaa loo qaatay gabar halkaa intay u bannaan baxda halkaa halkaa ya ama Daarood sanweynaa laga dhigi ama kamaslahawiyaa laga dhigi ama kamasla Daarood buu noqon cunuga. Anaa hadda idiin sheegaye, ha ama soontaasaa la ii qaatay ama kamasla Direed buu noqon. Ahe, wakaa Farmaajow, maxaan ku iri de? Ya waa ika fuulaa buu yidhi. Waa ika fuulaa waa.
Sixirkii aanu madaxa isku kaaya xirtay.
Ha.
Oo sida
Waa furma, waa furma, wakaa.
Ka dibanay adeer madaxtooyada Waan leenahay hablaha butaanooyinka ah oo Facebooka dhawaa xaaraan bay Hawiya ku nool yahay.
Wixii anigu ma aqaan.
Xaaraan ma cuno, udub xaaraana iyo xoolo xaaraana iyo masab xaaraana aan wadanaa. Sinjigeegu xaaraanta ma cuno. Ciyaalo orfana ma nihin oo wax lama nihin. Golo Lagu soo korin golo taqwad iyo toobataal baa nalagu soo koriyey.
Waa ka bunduban.
Tuugga xiiran oo sodadiis iyo hooyadiisba magaciisa aqoon waayo sixroolaha madaxtooyada ka soo saara, adunkuna naga baxadhe oo idan wasena walba gurigiisa iyo dekadiisa.
Guri walba luubaan baa ka socota, guri walba luubaan gurigii noo shubta, saloolka dubta bunka bundube balaayo ma haleesho. Waa kaasa bunka waa yaallaa. Soo fahanteen maaha? Waa raad galnay, nagu soo noqon maayo. Soo waraa fahanteen maaha? Wallaahi bilaahi, kamasalo Daarood iyo kamasla Hawiye oo Amisona iyo kamasla Direed baa wallaahi kule oo waardeynahaya. Ahel ha intii ilmaba ilmo laga dhali lahaa oo lacagta hooyada canshuurteeda miskiinta ala cuni lahaa, waa kuwaasa darajiya naagtii dhaq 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 bilaakajalgeeda soo galaysay.
Walaalgeesiyana dhalay u sheeg.
Ah.
Banahayo walaalgeesiyana dhalay, sinjigayagu xalaal buu ku soo koray. U sheeg habraha xunkaa wada qaaqaawanaya.
Waa maqlaysaan, waa maqlaysaan.
Oo madaxa wadaloo, maskaxda wadaloo, kulligood xanuunku wada hayo, dhibilkay xanuunsan kulligood. Maxaa ka maqan? Bal waxay raadinayaan noo sheeg. Maxaa Muqdisho ka yaal? Ma hooyadood baa ku dhimata Muqdisho?
Waa yaabana.
Yaa.
Waa yaabana.
Nin walba dekadiisa ha cashuurto. Anagoo dadka dekadahooda galaas biyaa kama soo qaadane.
Waa yaabana.
Annaga doqonnimada iyo masaakiinnimada iyo Soomaali jacaylkan waarka Soomaali baan jecelnahay, ehel Soomaaliyeed baana. Soomaaliyeed soo dhawaada, biyaheena iyo badarkeena nala cun. Markaasay nagu caayeen oo waxay noo samaysteen Facebookya lagu caaya, cashuurteeda lagu qaato bay noo samaysteen. Xaqeeguna qabaylguhuna sakin fuulo, doofaara wada doofaar dhale, wada tuugaa.
Doofaar doofaari dhashay wada tuugaa weeyaan oo doofaar ah. Waxaa kuu sheegahayaa, waxaa kaaga dara weligood allood guriba ma lehe. Waxay rabaan dadka inay saa saa waa ka fuulaa, waa ka fuulaa, no more. Ah, ayukaala waa ka fuulaa, no, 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 waa isku dhammaata. Ha, guryihiinay ka shidantahay. Ayukaala waa iska fuulaa, guryihiinay ka shidanta. Waa xaaraanta aa cunaysa.
Guryaheena ka
Ha, guryihiinna ay waa kaa.
Oo hooyada oo hooyada qaraxa lugtaa ugu xirtaan, qaraxa hooyada lugta ugu xirtaan, cashuurteeda aa cunteen, uqubadeedu bayna haysadha, guryihiina ka shidantaa.
Ha. Guryihiinna.
Yaa, wayna ka shidantaa.
Way ka fuulaa, guryihiinay ka shidantaa. Ha.
Awalba ciyaal orfanay ahaan iyo ciyaal bahalkii kulligood.
Derbi ciyaal, derbi jiif, ciyaal derbi jiif. Waa ka bundubanaa wallaahi bilaahi. Kamasla Daarood iyo kamasla Hawiye oo Amisona baan u ware baa amnigayga ilaalinaya, caawana madaxtooye ka talinaya.
Ya.
Waa cadow nala nool oo muuqa Soomaali oga eg. Annagana waa noo soo shaqo tageen, 19 shaati bay noogu soo shaqo tageen. Kuwa Facebook ay noo soo dhaween oo kuwa qarax bay lugta noogu soo xireen, oo kuwa madaxtooyada inta noo fariisteen bay waxay sameeyaan lacagta lagu laaya saraakiisheeda, madaxdeeda ay bixiyaan. Waa masiibo qaran. AMISOM bay naloo qaatay, kuwaas Allaha na dhaafiyo.
AMISOM.
Waxaan leeyahay.
Kamasla Daarood iyo kamasla Hawiya la ii qaato, kamasla Daarood iyo kamasla Hawiya la ii qaato. Intay carruurta isfuuli lahayd waa ika fuul.
Haddaan rabno madaxtooyada lafteeda dabeeraha iga dejinaynaa, dabeeraha noo siiya.
Maba galayna. Yaa galahaya? Yaa galahaya? Yaa galahaya? Yaa galahaya madaxtooyada? Wallaahi bilaahi, intii waa ika fuulaa ay guryaha ka shidnaan lahayd. Adinka hadda idinka dhex shidan tahay. Kamasla Daarood iyo kamasla Hawiye iyo kamasla Direed oo Amisona ya amnigayga ii waardeeyahay, lacagtana ha qaato. Ha ma waa ika fuulaa, waa u dulqaadan karaa, waa ika fuulaa. Oka baxiyey.
Dabeeraha biyo baan la dheh.
Ah, may, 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 may. Doofaar.
Kuleeyahay karbaashka halkaa ka wad guulaysto, soo qaba gabdhaha dhan, garaaca, hala garaaco. Yaa laga dareen.
Anaa jooga.
Lacag baan ku shaqaynaynaa, iyagu lacag bay qaataan, caala qaatayaal canshuurta dadka gabdhaha masaakiinta ah qaraxu baabaashay, wiilashooda meesha ku laada, dhiigooda caban, dhiiggeeguna qabay oo kulligii rag iyo dumarba laba laba isku guda dheh, hooyadiina waseeye iyo dhale.
Waa ka fuulaa wallaahi, dib dambe no more. Maanta maxaa ka dhacay?
Dib dambe noo.
Naagtii bak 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 TikTok bay ka ooyeysaa. Naagaha Hawiye, naagaha Hawiye ee wax walba intay soo ordaan markay ooyin maqlaan naag ooyeysa, kaalay garacyadaad dhashaan adinku hee. Baq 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 baq, lacagta u arunahaya ka joogsada. Naagaha Daarood, weliba Daarood iskuma jira, naagaha Kablalax ee kolkolaha weyne ee wada tifqaya ya meel fariista. Maxaa ka galay naagta TikToka ka oysa? Soo naagtii shala lahayd maaha ya dadka dhintay. Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif waa isku boodaan, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waa isku boodaan, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geed waa isku boodahayeen, Xasan Sheekh iyo in Cabdishakuur naagtii lahayd. Ilaahay muxuu qadaray canshuurta la siinayay gabadheedii weyneyd inuu ninkii oo sakhraanka ah halka Minneapolis intuu ku fuulo ya markay disayna la xiray. Maanta may aniga saruur ii sheegeen. Marka Hawiye goorma Hawiyaa noqota? Naag Mareexaan ay ahayd waryaaye ya goorma Hawiyaha noqota? Ninkiina waa xiran yahay, ayadana waa ta la xiray. Goormay Hawiyaha noqota? Haye, goormay noqota? Goormay saruurka noqota? Haye, maanta leedihi allo gabadha ha loo gargaaro. Adinku waxan mooyaane wax kale ma karsaan miya? Wallaahi halkaana idinka karbaashahaya. Waa naagaha Kablalax, waa naagaha Hartiga ah, Dhulbahantiya Majeerteen iyo Ogaadeen. Hawiye ayaa naagahood maba kala haraanba. Alla ma la ooyaa ooya baayey, maxaa hayo asiin walaalay maxaa waxaa la yidhi Hawiye wey. No, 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 waa lagu qaraabtaa TikTok. Marka naag walba waa soo fariisanaysaa iyadoo sheekaraajaha ilmadii xaaska daadinaysa, qabiilka meesha u badanoo waxaysta bay u soo ooyeysa. Waxaas ka baxa, waxaa ka baxa. Lacagaha aad diraysaan dadkiina u dira. Caawa anaga madaxa ifran. Waxaa ka soo haray Abiy Axmed. Abiy Axmed duulaan wuxuu ku soo yahay, Faise Xasan soo dhawow, duulaan wuxuu ku yahay Somaliland, duulaan wuxuu ku yahay Somaliland. Abiy Axmed wuxuu yidhi waxaa Somaliland iga gashay waa ilka yartay. Waa kan, waa kan day ibnu xaaraankaan fiir. Orod or, hooyadaaba boos ka bannaan yahay, aniga boos igama banaanin, aniga boos igama banaana. Sagaal waalidkaa wasa sariirtuu ii jiifa. Haddaan soo qubaysta halka kuu soo fariista, nacladii naclad ku dhal. Ma waxaad ii malaysa hooyada nacla ku yaala single mother inaan ahay meesha xariiftuna soo gashay? No, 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 no. Awowga ayaa aabbaha was. Madaxayga ay qoyan dhiladeeda ruuxaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa lii anigaas ku nacay iyo edab darro. Ninka la yidhaahdo Abiy Axmed waa hadlay. Jeelkii wuxuu ka soo sii daayey nimankii Oromada ahaa iyo nimankii Tigreega ahaa oo xiraa. Cabdi Maxamuud Cabdi Iley, Cabdi Maxamuud Cumar, Inaan iraahdo Cabdi Iley, sorry, apologies baan ka bixinaya. Cabdi Maxamuud Cumar iyo niman kale Soomaaliya oo siyaasadda u xiran waa looga soo tega meesha. Okay, hadda Maxamed, hadda ninka la yidhahdo Abiy Axmed wuxuu yiri niman BLF, anigu EPRDF baan u aqaanaa, Tigree ah. BLF tan hadeer dambe anigu ma garanahayo, maba karaba, ayaa iga galay Somaliland. Waa beentii. Dekadaha afarta ah, Muuse Bixi halow, haddaad isdhiibta aday kuu taallaa. Dekadaha afarta ah oo la saxiixay, Saylac baa ku jirta. Sayl alaabaryartay baa soo gashay. Diyaane Xuseeney, waa ku salaam. See noqotaa abaryar? Allah ku caafiyo. Baryaha waa iga qandhaysan, waa iga xanuunsan. Waxaa idiin sheegayaa marka, dekadihii la saxiixay ayay ku jirtay. Dekadihii la saxiixay ayay ku jirtay. Abiy Axmed wuu soo socdaa. Dekadda Saylac ayuuna rabaa inuu xoog ku qabsado. Jabuuti iyo Etoobiya calaaqaadka mar hore Farmaajo isku dhuftay. Asayaas Afawarqi buu la heshiiyey. Waddada Asayaas Afawarqi haddii ay Casab iyo Asmara ay uga soo degaan Elatreyo dekadeeda, hadday uga soo degaan, jid la soo mariyo ma jirto. Tareenkii Canfarta iyo Habaasana waa tan Tigreegu kala jaray. Meel ay uga soo degayso ma lahan. Dhinaca hadday gawaari soo mari lahaayeenna, kililka koowaad oo Tigree ah, kan labaad oo Axmaarada ah ayaa meesha fadhida oo iska qabsi dheer. Waa la gubahayaa, waa la dhacahayaa. Maanta marka wuxuu rabaa dhinaca bariga inuu usoo ayaa u bannaan. Oo dhinaca bariga muxuu yahay? Dhinaca Jigjiga inuu soo aado.